Reer Burcoy, fariintana laga gaarsiiyo, fariinta waa qaana iga gaarsiiya. Reer Burco waxaa sugaysaan anu ma garanayo. War kor isu soo qaada. Reer Ceeri Gaaboy, idinkuna nimankaa hartee idla degan waxa weeye ee Muuse magarasa ay heegadu ay dee rabto inay isku keeni dirto, ka fogaada. Waxaana laydinka rabaa inaad jidgooyo samaysaan. Gawaadhidaas maanta idin soo dhaaftay mar dambe yaan idin soo dhaafin. Wax nabad la idhaahdeer ma jirto, nabadii waxaad sheegaysa garamayn anugu. Marka waxa weeye waxaa bilaabmaya heegadu qorshaha ay bilaabaysa waxa weeye inay iminka waxay rabaan qorshaha ugu weyn ay rabaan baan idiin sheegaya. Iminka magaalada Hargeysa caawa dhowr qof baa lagu afduubtay. Waxaa la rabaa in qof walba oo looga shakisan yahay inuu ciidanka ku biirayo, ama sarkaal ahaa ama taliye ahaa, oo laisleeyahay ninkan ciidanku ku biiraya, in la afduubanayo. Markaa saraakiisha waxaan leeyahay beesha ka soo jeeda, war kolleyba waa lagu afduubanaya, meel baa lagu geysanayaa. Inta meelaha aad ku dhiman lahayd kaalay oo halganka ku dhimo. Afduub baa bilaabmay. Weliba nimankii saraakiisha ahaa ee laga shakisanayo o dhan waa la afduubanayaa, qaar waa la dilayaa. Waayo Muuse qof wala oo reerkaas uu dilaba waxa weeye waa qof waa magaranaysaa, waa cadow iska dilay buu arkaa, cadow iska dilay buu arkaa. Qof wala oo reerka uu dilaba cadow ku soo socdo dil lahaa oo sii dilay buu rabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa afduubkaasaa ka bilaabmay Ceer Gaabo, waa ka jira, Burcana waa ka bilaabmaya. Saraakiisha marka waxaan leeyahay intaan lagu afduuban oo abaarsa lagu geysan iyo Gabiley, adigu qorigaaga qaado, baxoo jabadda u tag. Haddii aanad meeshaa gaari karayna, aaggaaga samayso, dhufayskaagana qodo, hawshaadana diyaarso, hawshaadana diyaarso. Oo nimankan weerar waa in lagu sameeyaa. Arrintanna waxaa laga rabaa inay lixda gobolba ka bilaamato. Sool way ka bilaamatay, nimankaas Sool way ka bilaamatay oo waa dad magarasa Laascaanood ka socota. Hargeysana Gacan Libaax, mar haddii Gacan Libaax ay ka bilaamatay, Gacan Libaax iyo Hargeysa aad bay iskugu dhow yihiin. Waa in laga bilaabaa Berbera. Meelaha muhiimka inoo ah Berbera ayaa ka mid ah, oo dekedda magaranaysaa meesha la isku dagaalayo ee dagaalka ugu badan uu dhex maraya waxa weeye waa Berbera. Waa very strategic point. Dekedda cidda maamulkeeda qabata ayuunbaa mar walba guulaysanaysa. Oo halkaa da hubkii baa laga soo dejinayaa, wixii o dhan baa laga soo dejinayaa, cuntadii baa laga soo dejinayaa, saadkii baa laga soo dejinayaa. Markaa dekeddu waa noo muhiim, waxa weeye waa strategic point aad u weyn. Dekedda waa in lagu ruqaansadaa. Hargeysa oo iyaduna muhiimah, madaarada iyo dhammaan meelaha ganacsiga o dhan iyo meelaha kale. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkan halkan fariinta uga diray, waxaan leeyahay kor isu qaada, war hoy, kor isu qaada. Waayahay, qodobka kale xogta aan la wadaagay waxaa ka mid ah, xogtu caawa waa badan tahay. Waxa weeye waxaa ka mid ah kacdoonka shacabka waan sheegay in dhammaan ay kacaan. Reerka lagaga yimid Gooja Cadde ayaan wax yar ku noqonaya. Gooja Cadde markii hore waxaa joogay reer, dhowr reer baa joogay meesha Gooja Cadde. Muuse waxa uu go'aansaday inuu magaranaysaayey Gooja Cadde uu fariintaa inuu farantaa banneeyuu rabaa, oo isagu ciidankiisa iyo waxa reerkiisa ah inuu Hargeysa iyo halkaa geeyuu rabaa, uu ku difaaco Hargeysa. Waayo Muuse isaga dee fadhowma yaalla iminka, fadhowma yaallo oo difaac baa dee meelo faramo badan baa ku furmay. Marka wuxuu rabaa siduu faramahaas ugu guulaysto ama iskaga difaaco ayuu wuxuu rabaa inuu Berbera magarasaayo ciidan geeyo si dekadda ay u ilaaliyaan. Wuxuu rabaa Hargeysana ciidanka joogay aad bay u yar yihiin, inuu kuwaana xoojiyo, Hargeysa joogana uu rabaa. Waa sababaha uu ciidankiisa ugala baxay meesha. Hal reer baa looga tegay, waa reerka Habar Jeclo iyo dhowr reerihii kale ah oo aan badnayn. Reeraha kale ma kuma badna, laakiin reerka iyagu full majority u jooga meesha waa reerkaas. Marka waxaa leeyahay Dhulbahanti ama Harti, meeshan Gooja Cadde weerarkiinna waa inaad dee laba jibaartaan, ogaataanna Buuhoodle, nimankii magarasa reer Buuhoodle, reer Hagar, idinkuna halkii Qorilugud ka bilaaba. Qorilugud faramaha badiya. Dagaalku marka faranta la badiyo ayuu magaranaysaayey ayuu saamayn yeelanaya. Nimankii reer Buuhoodle waa inay Qorilugud dul fadhiistaan. Qorilugod waa inay imaadaan. Halkan Gooja Cadde waa in la galaa, waa in dhowr jiha laga galaa. Halkan Qorilugodna waa in la galaa. Gacan Libaax waa nagan ku jirnaa, iyo Hargeysa iyo Boorame iyo magarasa, waxaan u jeedaa Berbera. Ciidanka inta kalena waan soo geynaa. Marka waxaa la rabaa in dee halganka aan wada wadnaa la rabaa, ma fahanteen? Oo idinkuna daa iska kicisaan ninkan, anaguna aan magaransaayey ku joog joogsanno oon meeshan la wareegno gebigeedaba madaxtooyadan. Waxaan idin sheegayaa dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa halgankaas waa inay ka qayb gashaan. Qurba joogtu waa inay lacagta dirtaa. Qofkan halgankaa maanta ka qayb gelini qof fulaya weeyaan oo doqona. Wax kaloo magaranaysa xal kaloo la hayaana ma jirto, solution kaloo la hayaana ma jirto. Meeshaa 32 sano ayaad sugaysa kursigaas, cid ku ogolna ma jirto, cid wax ku ogolna ma jirto, walaa xisbi UCID, walaa Wadani, walaa waxaanoo cid la ogolaya ma jirto. Haddaad reerkaa tahay, cid ku ogolna ma jirto. Markaas yaan la isku daalinin doorasho iyo xisbiyadan mucaaradka. Annagu adeer cid ay matalaan garamayno, Cirana ma naqaano, Faysal ma naqaano, qof kalena ma naqaano. Jabhadaasa annaga oo fureen baa madaxweynahayga ah, oo fureen wuxuu yidhaha baan dhegaysanaynaa. Qof kale oo urur baa iyo xisbiyaa la furaya iyo doorasho, meeshan doorasho kama suurtogelayso. Komishinkii Muusa gacanta ku haysta, maxkamaddii sare isaga gacanta ku haysta, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan guurtidii Salebaan Munaafiq baa u jooga, meeshan kale Kaahin Yuhuud baa u jooga, Muuse Yuhuud baa jooga. War waxaan meesha jooga wax doorasho qabanaya maaha. Meeshanna inay ka tagaan ma rabaan. Sababta aanay meeshan uga tegayn baan idiin sheegaya caawa. Hal sabab baan idiin sheegaya. Nimankani godob badan bay galeen 32-kaa sano. Dad bay dilayeen, dad bay dhibaateynayeen, dad bay beerahooda qaadanayeen, dumar bay leynayeen. Marka waxa weeye sababta Muuse uu kursiga iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Munaafiq ay iskugu dhejinayaan wax kale maaha. Waxay is leeyihiin haddii iminka doorasho la qabto ay nimankaa mucaaradka ku guulaystaan, waa la iska aargoosanaya. Ilaa waxay sameeyeen bay ogyihiin, waxay sameeyeen bay ogyihiinoo waxay rabaan in aan meeshan doorashana ka dhicin weligeed, ragganna aanay soo bixin, madaxa in lagaaga taagnaada la rabaa. Waa nimankan dee waa giltis, waa dembiilayaal dagaal wey. Muuse waa dembiile dagaal. Halkuu ku baxa, halkuu ku noolaanaya? Bal iminka haddii iminka xilka, haddii kursiga lagala wareego, halkuu ku noolaanaya? U baxsanaya, ma joogi karo waddanka. Saleebaan Munaafiq ma joogi karo, ina Kaahin Yuhuud ma joogi karo meesha. Markaa nimankani dee ma joogi karaan dalka. Saleebaanna waa baxsanaya, Muusena Jabuuti iyo meeshaas u baxsanaya. Way ogyihiin, waa ay dembiye badan bay galeen, inta dembi ee galeen ee loo haystay ogyihiin, in la dilayo ogyihiin. Markaas sharciga markaa u qoran waxa weeye ni meeshan haddii aynu ka tagno ama dee raggaas ay ku guulaystaan, waa layna dilayaa, assassination baa laynagu dilaya, waa layna xasuuqayaa. Markaa meeshan aynu joogno oo weligeed joogno, kursiga saasay usii adkaysanayaane. Maaha macnaha haddii la dayn lahaa maanta way iska dhiibi lahayn, laakiin waxay ogyihiin inaan la daynin. Cidda daynaysa Muuse ma jirto. Qof maanta Muuse daynaya dee ma jirto. Ina Kaahina lama daynayo, Saleebaan Munaafiqna cid daynaysaa ma jirto. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay jabhadda, weerarada idinku soo maqan caawa ilaa salaada subax feejignaada, meeshaas madaxa kor u qaada, meel walba iska fiiriya, mashquulkan kale iyo waxaan kale howlahan iyo joojiya. Heegankiinaas waa inaad laba jibaartaan. Meesha haddii laydinku baabi'iyo adeer, halganku u istaagaya, halganku u istaagaya. Waa garanaysaan Qaswatulbeder. Qaswatulbeder dagaalkii koowaad ee uu Nebigu sal Allahu alay wasalam galay buu ahaa. Haddii laga guulaysan lahaa asxaabta Beder, haddii laga guulaysan lahaa, islaamku dee muu sii socdeenba oo, laakiin dee Ilaahay baa magaranaysaay dee guusha siiyey. Waa kuwii gaaladii dee lagu laayey dagaalkaas, ceelkii Beder lagu furtay, in 300 magaranaysaa qof laga dilay, qaniimo badan laga helay, lagu cibaadaystay. Marka waxa weeye nimankiinan buurta ku jiraa dad baa indhow tihiin. Waxa weeye hal meelana hadda ha iskugu ururina. Kolley ciidanka aad baa u taqaanaan, eegaga badiya, hal meelaha wada joogina, taatikada badiya, farsamooyin badan isticmaala, farsamooyin aanay arag isticmaala, dharka u bedela, gabadhida u bedela, sirdoonkiina badiya. Waxaa la isku dhaafo waa sirdoonka, sirdoonka weyn. Waxa kugu soo socdaba haddaanad ogeyn ood meeshan ku jirto buurtan, dee marka dambe adoo habeen joogaa lagu miraya gebigaagaba. Waana siduu rabo Muuse, ma garat?
Wax waan waan laydhaa iyo hebel baa lala hadlayaa iyo oday baa lala hadlayaana waxaa ha dhegaysanina. Idaacaddaasu yaanay idiin shidmin. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wixii xooga cusub halkan kala soco, fadlanna muuqaalka sii share garee, page-kana follow soo dheh. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala